Kuwani waa haween sheegay guud ahaanba in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland cabasho ay ka qabaan kadib markii buurta Faaraxyo, waa siday hadalka u dhigeen, guryo caruur ay deganaayeen amar madaxweyne ku-xigeenka ka soo baxay loogu dumiyey buurta Faaraxyo. Qoyska Ilmaciga Tiigsi oo muddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka cabanayay ayaa maantana waxaa warbaahinta cabashatii lamida la soo istaagay haween madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya inaan shaadhka dowladnimada loogaga faa'iidaysan xilka madaxweynuhu uu hayo.
Madaxweynow ka hadal, Muuse Biixi Cabdow ka hadal, Muuse Biixi Cabdow mas-uul baatee ka hadal. Budhcade waa budhcade, naga qabo. Dahabkuu kala soo dhexi lahaa yaa kuwii guranayey buurta ku dhashay, maxay deenay adhiga ku raacayey, kuwii gurtay ayuu ka soo ridan lahaa dahabkiisii. Inta yara agoontu leedahay ayuu adduunyo oo dhan mooday. Tayhii Ilaahay baanu ka dacweynay iyo tuu wato iyo kuwa shaarka xidhan, kuwa shaarka xidhan ee xidigaha haysta uu amra, isagu isagaa amree uu amrana Ilaahay baanu ku daynay.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baan la hadlayaa. Waxaan ku leenahay dhulkaa lanagu amar taaglaynayo, aqaladii oo dhan lanaga dumiyey, jiingadihii oo dhan cagaf la geliyey, ubadkii dabadda lagu daadiyey, dhulkii meelhan hadhsanay ma jiro. Imika waxa weeyaan dee madaxweyne ku-xigeenka weeyo waxa dhulka qaadanaya, wuxuu ka dhisanayaa dee dhul buu ka dhisanayaa, aqaluu ka dhisanayaa. Ma waxa adduunka lagu arkay maxay hayday agoon la raro oo la daadiyo oo waxoogii la jajabiyo oo dabadda lagu daadiyo oo agoomaan dejinaynaa la yidhi? Adduunka laguma arag. Dan guud hadday tahay, dan guud waan bixinay, annagu waan bixinay. Hadday shaabo tahay waan bixinay.
Muuse Biixi waxaan ku codsanaynaa maanta inuunan dhayalsanin, una dhayalsanayaa taliyaha qaybta, ka maxkamadda, ka booliska. Midkaas waa isku wada qoys, waa isku wada qolo. Dee qabiil ahaan baa lanoo dilayaa. Dowladda hooskeegaa lagu noolaan jiray. Dowlad xori hadday jirto, dowlad cadaalad hadday jirto, maanta sidaa lanooma galeen. Waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaah waa la isku yimid, dayr meesha laga xidhaana ma jirto, shaar dowlado la isku dilaana ma jirto. Yaa annagu shahiid muslimiin baan ka naqaanaa, Falastiin iyo Yuhuud baan noqonaynaa. Taa canka iyo caloosha gel inaad nabad iyo haddaad dhisto ku raaxaysan maysid, kana soo toosi maysid.
Sidoo kale waxay codsi iyo baaq cabasho iskugu jira u direen barasaabka gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta, maayirka magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Barasaabka cusub ee tiim baraan sheegaya, adaan kugu hoos ooynaa, ninka maayirkaan sheegaynaa, dad wada dhashaan nahay, laynoo kala abtirin maayo. Beentan iga tiigsi, dee maayir ku noqon maysid.
Beertaa awowgayo awowgii awowgii uu lahaa ee maxaydeenay loo soo tafaxaydanayo ma ogolin, yeelina mayno. Waxaanu leenahay barasaabka la yimid iminka ha ogaado, barasaabka waxba kamaanu arag, wuu cusub yahay, yaan cagaha lagugu ji. Rasaastaa habgalbeen walba gaftinada ka dhacaysa maayarkaa ka dambeeya oo ka ku-xigaa ka dambeeya oo ka booliska haystaa ka dambeeya, oo anagu yeeli mayno wax iyaga in budhcadnimo lagu qaato. Ma yeel rag haddaanu nahay oo dumar haddaanu nahay, ciyaal haddaanu nahay, carruur ciroole indho u yeelo. Barasaabkaa cusub oo dembigaaga Allaha dhaafee u yeelo, soo arag.
Waxa kale oon la hadlaynaa maayirka Boorama. Maxay ahayday maayaro badan baa ka horreeyey, isaguna wuu ku xigay. Maxay ahayday wax dan guudihii ma jirin oo jira inay magaalada Boorama buura ku wada xeeran yihiin. Buuraha wax tegay ma jirto, wax laga qabtay ma jiro. Marka taayada unbaa lagu kooban yahay. Marka qoyska iyaga unbaa loo jeedaa oo la laynaya oo la burburinayaa oo maxay ahayday dee magaca ku doonaya.
Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.